Waxaan maqli jiray habar fadhida legdani wax uga fudud. Habeen iyo maalin nimankii nimanka ahaa Soomaaliyeed, anigu rag odhan maayee, niman badanoo aan rag ahayn baa buuxee. Qaar raggii way jiraan, laakiin way iska aamusan yihiin, iyo in yaroo bilowda imika inay hadhadasho. Waanu aad iyo aad iyo aada ugu mahad celinayno, waayo horaa loo yiri nimaan hadlin hooyadiiba wax ma siiso. Ilmaha yar haddii uu iska aamuso oo aanu ooyin, gaajaa disha, waayo islaantii waa iska hawl badantoo wayba iska ilowdaa inay wax siiso. Marka hadda intii la bilaabay qaylada iyo warhayaay, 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 dee waxa weyaan mar walba wanaagu kordho, xumaantuna waa soo karaar qaadatahay. Le waa ya shaydaanka ibliiskiina waa soo karaar qaadanaya, le waa dagaalamayaayo, dee wixiisuu rabaa inuu walaaqdee. Marka hadda waxaa bilaabmay oo qayladiibaa bilaabmatay dheerayd dheerayd nimanka iska nimanka ahi ay bilaabi jireen inay ku hadlaan iyo inay soo huwadaan roobkii ay maaragtay cimaamadii ay diinta usoo qaadan jireen markay doonayaan inay ku qudhaabtaan, markay doonayaan inay ku qudhaabtaan ya cimaamadii iyo shaadhkii ay soo qaadan jireen markay doonayaan inay diinta ku qudhaabtaan ayay soo gurteen qaar badan. Waxaan ka yaabay nimanka Soomaaliyeed, mar hadduuba cimaamad iyo khamiis soo xidho, waa shiikh, waa automatic, waa shaabad lagu dhufanayo oo aan ka hadal lahayn, ka hadal ma leh, waa lagu dhufanaya shaabadda. Wallaahi bilaahi, darajada ay isa siiyeen baan ka yaabay. Alla, xaggee lagu xisaabi nimankan? Xaggee lagu xisaabi doonaa? Ilaahayow, Rabbigayow, na jooji maalinta yowmal qiyaamaha. Marka iyagoo qaar afka ku socda, qaar garabka ku socda, qaar il ku socda, qaar lug keliya ku tukubaya, qaar madaxa ku socda ay yimaadaan. War annagiibay habeenaya maalin dumarkii bay ka hadlayaan, hoostayadii bay ka hadlayaan, dhalmadayadii bay ka hadlayaan, siday noo geli lahaayeen bay ka hadlayaan, da-da ay nagu guursan lahaayeen bay ka hadlayaan. Sida war annagu maxayawaan baan nahay? War maxayawaan uun dhelikasi? War wax aan xishoonayn oo aan ka fikerayn. War qoftan looma samayn dee adiguun in lagugu balashargareeyo oo lagaaga farxiyo. Waxa loo sameeyey laba qof oo isweheshada oo adduunka iska weheshada oo isdhammaystira oo isqurxsada oo isjeclaada oo wada sheekaysta oo wada kaftama oo wada noolaada oo isbaritaara oo isbarakaysta oo isku badhaadha inaad noqotaan. War mee dadnimadaadii? War waxaad la qalloocatay ee aad la kala jeedaa ee adduunka aad uga hadhay waa inaad u aragto haafkii kale laguu sameeyey. Yaa jeexaagi midig, jeexaagi bidix xataa ma nihin, jeexaagi midig yaa inaad u aragtid wax kaa hooseeya, wax daciifa, wax wakti ku socdo, wax inta aad maaragtay tamaandho qaayisayso oo kale oo haddaan dhowaan la boobin oo la cunin oo la liqin xumaanayso, deetana gorofta ama shaadh duugaho laba saddex afar jeer markaad xidhato aad tuuraysid. War adigoo kalaanu nahay, bini aadan nool baanu nahay. Yaa waxaad doonaysaa inaad la liqsiiso waxaanaan liqi karin. Warna ixtiraam baanu idin leenahay, na jeclaadaanu idin leenahay, na sharfaanu idin leenahay, na taakuleeyaanu idin leenahay, na hana dhibinaanu idin leenahay, ubadka nala koriyaanu idin leenahay, guur wanaagsanna guursadaanu leenahay, noo shaqeeyaanu idin leenahay, na xiiseeyaanu idin leenahay, na wanaajiyaanu idin leenahay, na baraarujiyaanu idin leenahay, naga daaya hadallada xunxuneed daciifkaad nagula hadlaysaan baanu idin leenahay, quursiga naga daayaanu idin leenahay, qaylada naga daayaanu idin leenahay. Wax waashay iyo wax wajaqay iyo wax dariiqyada isku cunaya iyo wax balanbalay iyo wax bowdada ka jabay ayay dumarkii Soomaaliyeed noqdeen. Yaa ka dhigay? Idinkaa ka dhigay, nimanka Soomaaliyeed. Marka laydin yidhaahdo war naga daaya dhibkana, waxaad leedihiin nimankaa la necab yahay, feminism baa soo baxay, kanaa soo baxay, naagaa diinta oqon, diinta baro. War diintu cisalkiina maaha, diintu cisalkiina maaha, diintu cisalkiina wuxuu rabo maaha. Raalliyaan raadinaya, kanaan raadi. War raaliyo, raaliyo raaligeliya helaa, raaliyo raaligeliya helaa. Ilmahaaga yara 2 jirka ayaanad khasab iyo sandullo ku muquunin karin. Gabdhaha Soomaaliyeed, haddaydaan hagaajisan, haddaydan qurxisan, haddaydan halyeeyadii Ilaahay u sameeyey noqonin, tii fursad heshaana meel daran iyo reer muskood bay ka dhacaysaa, meel kastay ka tijaabinaysaa. Ilaahu mudilo mid shisheeyahay hadduu helo, it doesn't matter, waayo adigay rabtaa inay kaa cararto, adiga ayay rabtaa inay kaa cararto.
Kii ay ku soo hiran lahayd bay rabtaa inay ka cararto. Waa xaqiiqada jirta weeye. Fursad kastoo ay hesho waxay ku dadaalaysaa inay kaa cararto. Yaa kuwa Ilaahay ku baday ee meelay kaaga cararaan aan haysanna, heedhe, runta haddaad doonayso way iska kaa liqayaanuun. Ilaahay baa ku baday. Ma waxaad doonaysaa uun in lagu guursado? Ilaahay baa ku baday oy barkimadu indhaheeda qoyso ama ay iska liqdo. Kolleyba wuu tegi, berri buu ku abandon garayn, berri buu caruurtii adigaba xoori, berri buu dal doorsan, berri buu iska dhaqaaqi, berri buu idin tuuri, berri buu idin dayici, berri buu idin liidi, berri buu ku quurhsan. It's just masaas ma sidaasaad ninnimadaadii iyo raganimadaadii ma intaasa? War haddaa wanaagsantihiin, dalkiina may ka muuqato adduunka? Dalkii dadkii ugu hooseeyey yaana xukuma, yaa xukuma, yaa maamula? Maamulaha beri horaa shaqada laga eryi lahaa. Maamulo idinkoo kale ah chicken, Kentucky Fried Chicken yaa iyo dukaantoona ma maamuleen maamulo idinkoo kale ahi. Waayo, markuu guuldaraysto beri horaa laga eri lahaa shaqada. Adiga lagumana eryi karo, lagumana canaanan karo, lagumana maagi karo. Sida malakulmoodkaa doonaya inaad sidaa usoo taagnaatid, wax walba lugta ku walaaqdid, waxaad disho, waxaad dayacdo, waxaad dooriso, waxaad dulmido iyo waxaad dulayso baad ummadii ka dhigta. Markaanu finally hayaay nidhina, ma qaadi karno intaa ka badan. Dheriga kulaylka maxaa karka maxaa ka keena? Dheriga karka maxaa ka keena? Kulayl baa ka keena. Maxaasaa ka dhigay hablii Soomaaliyeed? Wax tegayoo idinka cararay markay fursadda heleen iyo wax wada siloon ayay noqdeen. Yaa ka dhigay? Idinkaa ka dhigay. Kii ilaalin lahaa adiga ah ee Ilaahay u sameeyey inuu ilaaliyo, ee yidhi weliba kugu amray inaad liid garayso. Wax aanan qaadi karin ma qaadi karno dee. Adigoon xabad ku filayn oo xabaddii dayacay, xabaddii adigoo dayacay, adigoo dayacay oo wadamada shisheeye markaad la joogtana xabaddaa lagugu biilo, lagugu biilo. Nin aad leedahay maalin walba gaal, gaal, gaalka xun, gaalka sida gaalka ood khiyaamaynayso, ood xadayso, ood liidayso, ood quursanayso, ood dhibayso, yaa ayaa kuu biila caruurtaadii, kirada kaa bixiya? Badankiina, badankiina waad ogtihiin. That's the truth. Waxba hays diidsiinina ninka ragga ahi. War wallaahi, bilaahi, tullaahi, maalintaad guuldaradaada garowsato ayaad guulaysanaysaa. War listen to me.
Maalin walba nin baa iisoo dira fariin. Waxa weeyaan, sidaad noola hadlayso ma jecla. Anigu dulaysta maahay, laakiin sidaad noola hadlayso, aad ragga ula hadlayso, ma jecla. Waa anu rag la hadli maayo, rag hadalba uma baahna. Ragga xabad xabadda aan aqaanay ragga ahi waa haliyeeyo, cid walba waa ka fiican yihiin. Laakiin dulayste intii badan iyo baaqigii weeye. Dulaystaan la hadlayaa, adigaan kula hadlayaa dulaystow. Nin aan dulayste ahayna hadalkaygu ma dhibo, ma dhibo, ma dhibo, ma dhibo. Wallahaanu dhibin iyo bilaahaanu dhibin iyo tolahaanu dhibin. Hadduu ku dhibo, subconscious mindkaaga, inkastood adigu isu haysato inaana dulayste ahayn, inkastood adigu isu haysato inaana dulayste ahayn,
maskaxdaada halka dambe ee dahsoon yaa, the subconscious mind ayaa kuu sheegaysa mar walba dulayste, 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 kula faqaysaa. Dulaystaa tahay, adigay ka hadlaysaa, adiga, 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 adigay ka hadlaysa, adigayna cabsiya ka hadlaysa. Markaasaad soo karaar qaadanaysaa oo kilkilooyinka ka dhididaysaa iyo yaa barida hoosteeda iyo xiniyaha agagaarkiisa. Maxaanu waxaasoo dhan kuugula hadlaynaa? Waanu ognahay dib dambe inaanu xishoodno diidnay. To hell with xishood. Runtaanu idiin sheegaynaa. Waayo, isgaran weyde, laydin bari, laydinla tali, laydin buraanbur, laydin gabay, laydin sasab, laydin hees, laydin wax walba laydinku sameeya. Dayac iyo dullinima kasii qaadaan. Iska dhiiba awoodda. Car aanu idin canaanana, annagaa idin isugu kiin dubaridayno, idiin hagaajinayno wax kasta. Farta intaanu isugu kiin soo dubaridno, idiin hagaajino, dal iyo wax walba idiin hagaajino baanu faraha idinka saarayna. Annagu ma darajo jecelino, idinku qabsan mayne, laakiin ma ogolidin. Markaa karbaashka qaata. Xataa karbaashkii ma ogolidin. Waryaadhahan, canaanta ma ogolidin, oo dhaliil ma ogolidin, oo karbaash ma ogolidin, oo waxba ma ogolidin. War wuxuu maxay yihiin? Waxaa tihiin garan mayno, xalaali waxaa tihiin garan mayno. Haddeerse wallahanaan dib dambe u yeelayn inaana liidaan, inaa gudniinka baraarujisaan iyo in nala jarjaro iyo in naloo kiin dhufaano. Waar xataa wuxuunbuu ninka bini aadanka ay ku fiicnaada. Hadda waxaa bilowday inaa jiraa gabdhaha suna gudaha ah, gabdhaha waxba kuma fila.
Maxaa noogu filantihiin? Wax allaale bal noo sheega waxaa noogu filantihiin. Ka sidaa u hadlaya eersina gudaha iyo naagta waa in laloo dhufaano. Naagihii in lanoo kiin dhufaanaad doonaysaan, waxba nooguma filidin. Maxaa tayoo leedihiin? Bal noo sheega. Marka idinkoo doonaya in kuwii xabadii laydiin dhufaano, tii hore laydiin dhufaano, ayaa haddana mid kale labaad iyo saddexaad maxaad u geyn? Tii horeba kugu daashayo, waxba kaa weyday oo adigan orodka ku jira. War maxaad, war miyaanaan anagu bini aadan nool ahayn? Waxbaba miyaydaan noogu filayn? Bal noo sheega maxaa ku filantiin nimanka Soomaaliyeed. Haddaadse isleedihiin qaraaba kiil naagta Soomaaliyeed ha uun walaalkeedaa to Soomaali baa tahay kuu qaraaba kiisho, walaala shaqayn mayso sheekadaa. Ey baa cunay. No more qaraaba kiil. Naf waliba naftii u roon bay raacaysaa. Haddii ay xataa mid roon u weydo, markay fursad hesho kuwa aan u roonayn bay ka warkeenaysaa. Yay u roonaanin, laakiin kaana waa ka tegaysaa ilaa iyo intay helayso mid u roon. Keep going ilaa iyo intaad helayso mid kuu roon. Haddaad doonto daal, markaad soo quusateed weydo wax kuu roonba, Soomaaliya iyo Soomaali la-aanba, bannaankaagaa iska fadhiiso. Wallaahi bilaahi tallaahi, yaa haddaad doonayso inaad wareegto oo aad raadiso mid kuu roon, dee raadi naag Soomaaliyada. Fursad kastood hesho raadi. Soomaalinimo waxba kaama gelin, waxa wax kaa galeen muslimnimo. Nin muslimoo fiican raadso. Haddaad hesho, alxamdulilah. Haddaad weydo, markaad daasho adaa iska fadhiisan doona, bannaankaaga iska fadhiiso. Laakiin qaraabakiil waa ardooqa iyo jacaylku qaraabakiil ma galo. Idinkuba noo hiilin weyde. Ilaa goormaanu idiin hiilinaynaa? Ilaa goormaa laydin hiilinayaa? Hoostayadii, naftayadii, maalkayagii, wadnahayagii, intaba idinku hiilinay. Waxba idinkama hayno, waxba idinkama soo noqdaan. Gabaahiir, gabaahiiraan waxba kasoo noqon baad noqoteen. Dib dambe u qaadan mayno caydiina iyo ceebtiina iyo xadiisyo aad noo soo qaadateen ood bar soo googeyseen ood kala wareejiseen oo aad edit garayseen oo aad yeeli mayno. Diintiina baranay. Diintayadu waa nasteexo, waa qurux, waa sharaf, waa milgo, waa meel lagu nasto, waa qabow, waa farxad, waa baalal. No more, no more. Dib dambe khalaas. Gabaahiir baad noqotaye. Ilaa aad gabaahiirta ka kacdo oo boodhka iska tunto ood nin raga noqoto, wax allaaliya waxaad nagaga qaadaysaan inaad noo soo gashaan social media oo nagu xagxagataan, waxba yeelme. Waynu isu tirinuun. Gambarka soo qaata, annana gambarkaanu soo qaadanayna. Believe me, annagaa the left side maskaxdayada xagga bidixda iyo xagga midigtuba isku mar bay shaqeeyaan. Annagaa idinka guuleysanayna.